Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad caalamka kaga nushihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University ee ku taal waddankaasi Republic of Ireland, caasimadiisuna tahay Dublin. Maanto ah maalnimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay ku beegan tahay 4, sanadkana waa 2023-ka. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena maantana waxa aynu ku soo qaadan doonaa: maxaad kala socotaa Israa'iisha midabkeedu madowga yahay misena ku hadasha luqadda Soomaaliga? Haddaba si aad wax badan ugu ogaato xaqiiqdaasi ayaan caawa doonayaa inaan daaha ka qaado. Xaqiiqdii waan ogahay in aad isleedahay Israa'iisha madow ee misena ku hadasha luqadda Soomaaliga waa kuwe, anigoo kaa waalinaynin, beena aanan kuu sheegaynin, balse doonaya inaan xaqiiqda aayar daaqadda kaa tuso.
Culimada Cabdow, aad baad horta bal u dhaliishaa. Miyaanad ka baqayn inuu Ilaahay kalxankaa jabiyo horta?
Wadaadada Ilaahay waa wuu dilayaabe, inaan dhimanay maad ogin.
Culimada Cabdow, aad baad horta bal u dhaliishaa. Miyaanad ka baqayn inuu Ilaahay kalxankaa jabiyo horta?
Wadaadada Ilaahay waa wuu dilayaabe, inaan dhimanay maad ogin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Kuwaasina waxa ay ka mid yihiin qaybta koowaad ee aan doonayo inaan daaqadda kaa tuso Israa'iisha madowga ah misena luqadda Soomaaliga uga hadla sida aad adiguba uga hadasho. Dhegaystayaal, markaana waxaan idiinsoo gudbinayaa qayb kale oo muujinaysa Israa'iisha madow ee luqadda Soomaaliga ku hadlaysa. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Ma maqlaysaa? Waxay leedahay ku ashahaado Isaaq, ku ashahaado Somaliland. Mar labaad dhegaysta bal. Laa xawla walaa quwata. Haddaba miyaysan ahayn Israa'iisha madow ee misena luqadda Soomaaliga ku hadlaya? Dagaalka waxa uu dhex maraya laba gabdhood oo mid ay ka soo jeedo waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waa Hargeysa iyo Burco. Gabadha kale ee la dilayo laguna dhex dilayo magaalada Hargeysa dhexbartankeeda waa gabar sida aan qiyaasay ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaba dadkan miyaan isku diin iyo asalba aanu wadaagi karnaa? Adinka ayaan idiin dhaafi doonaa, Soomaaliyey. Haddaba ma ahan oo keliya labada naag oo dagaalaya, balse waxaa jirta ama gabdho kale oo dhinacyadaasi taagan oo dhalasho ahaana ka soo jeeda waqooyi galbeed ee Soomaaliya, kuna abtirsada waqooyiga Burco, Togdheer, Hargeysa, aan idhaahdo waa iska Somaliland noocay doonaba ha ahaadaan.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Maxay tahay diinta ay gabdhahani leeyihiin? Ku ashahado Isaaq. Cajaa'ib! Taasi miyaan wadaagi karnaa ama aynu wadaagnaa diinta muqadaska ee Islaamka ah? Haddaba faray kama qodna. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijka aanu doonayno in aan daaha uga qaadno xaqiiqooyinka dadka Yuhuudda ah ee misena nagu midabka ah, luqadan aynu wadaagno, wax badan saan u ogaano, bal markaana kusoo dhawaaw.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka wacabti waa ictiraafay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
Madaxweynaha qaranka dalkan, haddaad doonayso siyaasadaadu maanta ma xuma, aad baana dadku ku taageersan yihin. Soo dhaweey Yuhuudda.
Lixdankee lugood goormaan ladnaanay, lixdankii lugaheena ku.
Haddaba fari kama qodna barnaamijkeena caawa waan idiin soo gudbin doonaa, anigoo dhowaan soo bandhigi doona xaqiiqooyin iyo silsilad dheer oo ka hadlaysa 32-ka sano ay Soomaaliya dowlad la'aan tahayd ee misena loo kala jejebiyey sida atamkii oo kale oo laga dhigay qurub qurub. Cajaa'ib! Soomaaliyay sadar muuqda su'aal ka dhan. Xaqiiqdii wax badan ayaa qarsoon. Waxaan jeclahay in aan dhowaan idiin soo gudbiyo silsilad dheer oo taxanaha 32-ka sano xaqiiqooyinkii la qariyey ee weliba kharashka faraha badan lagu bixiyey.
Yow sheega ya ogeysiiya alla yow sheega.
Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, markaana waxaan idiin soo gudbinayaa war xaqiiqa ah oo laga sii daayay telefishinka caalamiga ah ee lagu magacaabo Universal TV, kaasoo soo gudbiyey waraysi laga qaaday madaxweynihii Somaliland Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, kaas oo daha ka qaaday in Israa'iil iyo Somaliland ay ka dhexayso dhalasho.
مرارا لوح الكيان الإسرائيلي بمساعدات عسكرية واقتصادية وصحية مباشرة، ومرارا حاول نسج علاقات مع
Warbixintan oo Aljaziira daha ka qaaday sanadii 1998-kii.
قادة الفصائل الصومالية، ويبدو أنه نجح مع ما تدعى بجمهورية أرض الصومال المعلنة في الشمال من جهة واحدة وغير المعترف بها دوليا، كما قال بذلك أول رئيس لها بعد أن تمرد على زملائه الانفصاليين وعاد إلى مقديشو.
Haddaba dhegeyso Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo sanadii 1995-kii warqad u qoray ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Isxaaq Rabiin, isagoo ku hadlaya luqadda Ingiriisiga ayaan idiin soo gudbinaya.
Simply, we know it. It was written in the paper, I think.
ببساطة نحن نعرف أن محمد إبراهيم إيجال رئيس أرض الصومال قال لإسحاق رابين إن السفير الإسرائيلي في إريتريا هو همزة الوصل بين الطرفين، وإيجال حريص جدا على علاقاته مع إسرائيل.
Ugu dambeyntii Maxamed Xaaj Ibraahim Xaaji Cigaal warqadii uu qoray 95-kii waxa uu kusoo gunaanooday oo isagoo ka hadlaya in cabsi badan uu ka qabo Islaamka kusii fidaya Bariga Afrika iyo gobolkaba. Taasina waxay tahay xaqiiqdii u dambeysay oo aan jeclahay inaan halkaasi kusoo afjaro. Tan intaa dib u kulmi doono, waa anigoo ah Dembi Baare Sharmaarka Shira Suudi oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow, balse aan jeclahay inaan bulshada Soomaaliyeed u soo gudbiyo xaqiiqooyinka laga daahay. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.